Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu hore ugu sii soconaynaa taxanaha qisada Orlando Cardoso Villavicencio, oo ahaa maxbuuskii Kuubaanka ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo qabteen agagaarka magaalada Harar sannadkii 1977-kii, kaasi oo xusuus qorkan la yaabka leh ka diyaariyey sidii loo qabtay, gudbintii loo soo gudbiyey gudaha Soomaaliya iyo wakhtigii dheeraa ee uu ku qaatay xabsigii Laanta Buur. Qisadu waxa ay inoo maraysay qaybteennii 28aad, ninkii Orlando oo isku diyaarinaya inuu xabsigii Laanta Buur ka baxo. Bal hadda qaybta 29aad muxuu kaga warramayaa Orlando? Waa tan qaybteenna 29aad, ku soo dhowaada. Orlando Cardoso oo xaaladdii maalmahaasi uu ku sugnaa ka sii hadlayaa waxa uu yidhi: Sidan ay maalmahan ugu dambeeyey xaaladdu noqotay ee ay maamulka xabsiga iyo saraakiisha ilaalada ahy u dhaqmeen waxa ay ahayd wax lala yaabo. Aad bay isu beddeleen oo waxa ay noola dhaqmeen sidii ugu wanaagsanayd. Waxaa u diiday in ay sidaasi oo kale noola dhaqmaan 10kii sano ee hore maan fahmin, iyada oo ay durbo bila dhaafeen 10kii sannadood ee aan xabsiga Laanta Buur ku soo qaadanayay ee aan maxbuus dagaal ahaa. Waxa aan noqonayaa mid si wanaagsan loo karaameeyey. Waxba iima taraysa immika waxaan aan helayaa. Maxaan u heli waayey intaasi oo sano oo aan dhibaato badan ku mudanayey ama kala kulmayey xabsiga Laanta Buur? Haddii ay noo oggolaan lahaayeen in aan wakhtigaas ku qaadanno hab la aqbali karo, ma jiri lahayd sabab loogu dareemo ama aanu u ahaan lahayn kuwo mar walba dareema xanaaq iyo karaahiye badan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya ayay isbeddellada noocan ahi soo baxeen. Waxaan goobjoog u ahaa waxyaabo argagaxle oo ka dhacay xabsigan Laanta Buur, gaar ahaan 5 bilood oo ka mid ahaa sannadahaasi badnaa ee aannu halkan ku soo qaadannay, gaar ahaan waa bilihii ugu dambeeyey. Waxa ay ka mid ahaayeen bilow ka mid ahaa kuwii ugu adkaa ee xabsigan aan ku arkayey ee dhibaato badani ka dhacaysay. Waxaan dareemaa in damiirkaygu aad u diido maalmahaasi. Way jireen maalmo badan oo sidii aan idiin soo sheegay aanay wax dhibaato ah oo badani dhacayn, balse waxa ay kuwani ahaayeen kuwo aan marnaba xusuustayda ka baxaynin. Waxa aan dareemaa werwer iyo murugo badan. Arrinta ugu daran waxa ay ahayd wixii ku dhacay maxbuus Itoobiyaan ah oo miskiin ah oo ku xidhnaa qolka afraad ee qaybta dambe ee safkayaga ka dambaysa. Waa safka unugta marka laga tiriyo dhinaca dambe, qolka afraad ayuu noqonayaa. Waa isla qolkii uu ku jiray wariyaha reer Senegaal ee isna ka midka ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo xabsigan Laanta Buur nagula xidhnaa. Waa wariye lagu soo qabtay dalka Itoobiya muddadii uu dagaalku socday, waxaanu u dhashay dalka Senegaal. Ninkan Itoobiyaanka ahaa ee maxbuuska ahaa waxa uu ahaa mid muddo dheer ka cabanayey xanuunka duumada. Ma aanu ka shakiyin xanuunkiisa oo isagu si wanaagsan uma garanaynin waxa ku dhacay ee uu xanuunkan yahay, ismana ogeyn. Laga yaabaa in uu is ogaa oo uu garanayey, balse wuxuu qaban karo ayaan jirinba. Mana helin baadhitaanno caafimaad wakhtigaasi. Waxaase qof kasta oo astaamihiisa garan karaa uu garanayey in waxaan hayaa uu yahay xanuunka duumada. Dhibaatada askarigaasi Itoobiyaanka ah ee maxbuuska ah xabsiga Laanta Buur ku soo martay waxa ay ahayd wax lala yaabo oo aad u dhib badan. Isaga oo xataa xanuunsan, waxaan u malaynayaa in marar badan oo dhowr ah uu la kulmayey jirdil joogto ah iyo dhibaato nafsi ah. Ma jirin wax cidina cid kale u qaban karaysay, waxaana ugu darnaa maxaabiista Itoobiyaanka ah ee dagaalka lagu soo qabtay. Waxa ay mareen dhib aad u badan oo si walba aniga iyo intii ila midka ahayd ka sii badan. Waxaan doortay in aan si kale u caawiyo. Waxaan ku dadaalay in aan askariga Itoobiyaanka ah si walba oo aan gacan u siin karo u siiyo. Waxa aad isweydiin kartaa waxa aan ku caawin karo. Anigiibaa maxbuus dagaal ah oo weliba shisheeye ah, maxaan ku caawin karaa? Waxaad ogaataa, duruuf kasta oo aad ku jirto waxaad mar walba ku dadaashaa in aad cidda kaasii dhib badan ee kaasii liidata u gargaarto oo aad wuxuun tarto. Waxa aan bilaabay in aan maxaabiista Soomaaliyeed ee xabsiga nagula jira ka codsado daawo duumo loo cuno in ay wuxuun ii keenaan. Ma odhanayo maxbuus hebel oo Itoobiyaan ah ayaan siinayaa oo aan u dirayaa, balse waxa aan ku lahaa aniga ayaa u baahane ii keena si uun haddaad iigu heli kartaan daawo loo qaadan karo cudurka duumada. Maxaabiista Soomaalida waxaa ku jiray Sida aan idiin soo sheegay, dad muhiim ah oo heli karayey ama si uun loogu keeni karayey daawooyinka ay u baahan yihiin. Sidaas darteed waxaan ku ogaa in aan ka heli karo ugu yaraan dhowr xabbo oo kiniin ah. Inkasta oo ay igala raageen, haddana codsiga kamaan joojin ee mar walba waan ku waday oo waxa aan ku lahaa: "Ii keena, waar ii keena daawooyinkii aan idinka codsaday ee aan idinka doonayy." Si aan uga fogaado dhibaato xabsiga iga soo gaadhi karta iyo in maamulka xabsigu igu qabsan karo arrintan, ayaan hoos u dhigayay mar walba si aan la ii dareemin. Maxaabiista ayaan si hoose u weydiin jiray, waa maxaabiista Soomaalida ahe, marka aanu barxadda xabsiga isugu nimaadno ee aanu laydhsiga u soo baxno. Dhowr xabbo oo daawo ah ayaan ka helay maxaabiista Soomaaliyeed ee xabsigan nagula jiray. Sidaasi ayaan si hoose ugu gudbiyey maxbuuskii Itoobiyaanka ahaa oo aan ku siiyey. Inkasta oo nala baari jiray hadba waxaanu gacanta ku hayno, haddana waxaa ii suurto gashay in aan si qarsoodi ah hoos hoos ugu dusiyo daawooyinkii kiniinka ahaa ee dhowrka xabbo ahaa. Waxa kale oo aan qaatay go'aan kale oo ahaa in aan maalmahaasi iibiyo dharkii yaraa ee ii hadhsanaa ama aan kayd ahaanta u haystay, si aan u iibsado daawada loo yaqaan chloroquines. Dharka aan iibiyey waxa ay ahaayeen dhowr shay oo aan is idhi waad ka maarmi kartaa, maadaama aan dhowr sano markii aan xabsiga ku jiray dhowr shay oo dhar ah aan helay, dharkaasi oo iiga yimid ehelkaygii iyo sidoo kale guddida Laanqayrta Casba. Waxa aan maxaabiis xabsiga nagula jirtay siiyey dharkaasi oo cusbaa. Taa beddelkeedana waxaan helay qadar yar oo lacag Soomaali ah oo aan ka qaatay. Markii aan lacagtaasi gacanta ku dhigay, waxaan si hoose u dirsaday in Afgooye la iiga soo iibiyo daawooyin yaryar. Sidaasi ayaa ninkii Itoobiyaanka ahaa ku baxnaaniyey, inkasta oo aanu marnaba bogsan, balse haddana waxa uu ahaa mid sidii hore ka soo kabaniyey oo soo dhaameeyey. Inkasta oo duruufahaasi qallafsanaa ayna soo mareen, haddana ugu dambayn maalmahan waxaan dareemaynaa sidii annaga oo xor ah oo kale. Dhammaanba culaysyadii way naga dhaceen, waxaanan isu diyaarinaynaa in aanu gudagalno wixii intaa ka dambeeya in aanu qaybtayada dhinac ka noqonno sidii uu u dhammaystirmi lahaa heshiiska maxaabiis isdhaafsigu, oo aanu noqonno kuwa ka soo baxa mas-uuliyadda dhinacayaga saaran, oo aanu u hoggaansanno wax kasta oo nalaga rabo, si aanu ugu garab siinno in ay wax kastaa sida ugu habboon u socdaan, si aanu ugu dambayn u gaadhno yoolkayaga oo ah in aanu xorriyad helno, mas-uuliyiinta Soomaalidana ay ugu suurto gasho in heshiisku dhinacooda uga dhaco sida ugu wanaagsan. Annaga oo xaaladahaasi rajada ah ku jirna, waxa ugu dambayn maantana soo booqday wafdi ballaadhan oo ka socda guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas. Waxa ay xubnihii Laanqayrta Cas ka socday igu soo booqdeen qolkii aan xabsiga kaga jiray ee aan ku xidhnaa. Markii ugu horraysay, mas-uuliyiinta xabsigu waxay ii oggolaadeen in aan wareejiyo laba kiish oo nayloon ah oo agabka ku jira ay ka mid ahaayeen daawooyinka loo yaqaano chloroquine iyo Cervisprin, oo sidoo kale loogu talagalay in lagula tacaalo ama lagula dagaalamo cudurka duumada. Xubnaha guddida Laanqayrta Cas oo aan tusayey agabka aan haysto ayaa arkay labadan kiish ee walxahan yaryari ku jiraan, waana yaabeen, aad bay u yaabeen. Waxa aan ku idhi: "Daawooyinkan waxba ha la yaabina, waad siin kartaan maxaabiista xabsiga nagula jira. Wax aan ogahay in ay qaar badani ka cabanayaan cudurka duumada. Ha ila yaabina in aan kaydsaday. Sababtu waxay ahayd waxa aan ku dadaalayey ama aan la tacaalayay si aan naftayda u badbaadiyo." Sida ugu dhaqsaha badan ee aan awooday waxa aan u diray bukaanka xabsiga wakhtigaasi ku jiray dhammaan wixii aan hayey kiniinadii badankoodii. Sababta kiniinada aan u kaydsaday waxaa ka mid ahaa in aan qaarkood ka hortag u qaadan jiray. Maamulka xabsiguna baadhitaanka qolkayga marka ay ku samaynayaan aad iimay baadhi jirin, taasaana ii suurtagelisay in aan kaydsan karo kiniinadaasi. Inkasta oo aanan qalab kale marnaba kaydsan karaynin oo ay baadhitaankooda uu ahaa mid adag, haddana aad iimay sii fatashi jirin marka laga hadlayo sariirtayda iyo meelahaasi. Markan aan deeqdan anigii bixinayo, wax werwer ah oo iga hayay in aan mar labaad u baahanayo maan qabin, sababta oo ah waxaaba niyadda 100% geliyey in aan sida ugu dhaqsaha badan u baxayo. Sidaas darteed ayaan anigii iska dhigayaa nin deeq bixiye ah oo deeq bixinaya. Yaanan sheekada ninka maxbuuska ah ee Itoobiyaanka ah sidaasi idinku dhaafine, waxaa jiray in maalmahaasi ninkii Itoobiyaanka ahaa haddana si hoose iigu sheegay in uu dareemayo xanuunkii oo aanu wada bogsan. Waxa aan ku idhi: "Kiniinna ayaan ku siin daawo ah. Inkastoo aan kiniinadii bixiyey, haddana waan kuu raadin kuwa kale." Sidii ayaanan ku siiyey Kadib markii maxaabiista Soomaalida qaarkood aan mar labaad ka soo qaatay daawooyinkii. Waxaa la yaab leh, ninkii maxbuuska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa waa uu isdilay. Naxdin weynaa oo waxaa la arkay isaga oo meyd ah oo qolkiisa dhex jiifa. Ilayn dawooyinka uu qaadan jiray ma uu liqi jirin ee waa uu urursan jiray, waa uu kaydsan jiray oo uu gacanta ku haysan jiray. Waxa ay saraakiisha xabsigu ogaadeen in uu kiniinno badan oo xaddhaaf ah inta uu urursaday uu hal mar wada liqay dhammaantood. Xaddi badan oo kiniinkaasi ah inta uu mar keli ah biyo ku wada liqay uu sidaa kooma ku galay, kadibna ay naftii ka baxday iyada oo aan la arkayn. Markaasi waxaa la ogaa in uu si ku talagal ah isku dilayey oo uu kiniinada badan isku khaarijiyey. Waxa uu dilkani ku soo beegmay wax yar ka hor maalmihii xorriyaddiisa uu xabsiga ka qaadan lahaa ee uu lugihiisa kaga bixi lahaa kuna laaban lahaa dalkiisii hooyo ee Itoobiya. Miskiinkan nasiib kuma saacidin oo waxa uu dhimanayaa maalmo yar ka hor markii maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ah la sii daayey. Runtii waa xaalad murugo badan leh oo aan weli ka warwaro marka aan xasuusto. Waxa uu urursaday kiniinadii oo hal mar ayuu wada liqay. Waxaan qiyaasayaa in ay ku dhowaad kiniinadaasi ahaayeen rasmi ahaan ilaa in ka badan 100 xabo, waxaanay ka koobnaayeen saddex nooc oo kale ah kiniinada chloroquine, Cervisprin iyo aspirin. Intaasi ayuu isku daldalay. Taasi ayaa si sahlan u caawisay in uu xaqiijiyo yoolkiisa oo ahaa in uu adduunka isaga tago oo nafta isdhaafiyo. Falkan isdilka ahi aad buu ii saameeyey. Si aan ugu daro qoomamadayda badan iyo walaaca aan ninkaasi ka qabo qisadiisu, waxa ay ahayd in ninkaasi uu ku dhimanayay qolkiisa in ka badan 48 saacadood wakhtigaa uu kiniinada liqay, mana jirin cid ka warhaysay ama isu xil saartay in ay caawiso. Waa la badbaadin kari lahaa ama waa la badbaadin karayey haddii in uun la isku dayi lahaa in xaaladiisa laga war helo. Cidiba qolkiisa hubso isma tidhaahdo. Waxa ay u oggolaadeen in uu u dhinto sida eyga oo kale. Waxay ahayd arrin bahalnimo ah. Weli waxaan dareemayaa cadho badan marka aan qisadan oo kale iyo qisooyin kaleba xasuusto. Guddidii Laanqayrta Cas ee caalamiga ahi waxa ay bilaabeen in ay maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa diiwaangeliyaan. Anigana si la mid ah sidooda ayaa diiwaankaasi la iigu daray, oo waxaan la duruuf noqonayaa maadaama isku ujeeddo na lagu soo qabqabtay oo ah in aanu ahayn ciidankii dagaalka lagu soo qabqabtay ee maxaabiista ahaan loo keenay xabsigan Laanta Buur. Subax kasta si xidhiidh ah oo maalinle ah ayay imika xubnaha guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ahi u imanayaan xabsiga Laanta Buur, oo maalintii oo dhan waa ay shaqaynayaan. Inkasta oo aan diiwaankooda ka mid noqday, haddana iyagii uunbaa hawshooda maalmahan lagu mashquulsanaa. Waa maxaabiistii Itoobiyaanke. Anna qolkaygii oo keli ah ayuunbaan dhex yuururaa oo aan ku dhex suganahay. Waan yaabay. Waxa aan isleeyahay, xaasidnimadu waa maxay? Maxay adigana kuugu soo geli la'yihiin ee ay hawshooda kaaga gudan la'yihiin? Waxaan ka shakiyey in la iga reebayo maadaama hawshii oo dhan uun iyaga lagu koobay. Waxaan isleeyahay, maxay leeyihiin ee ay kaa damceen? Si uun baan u noqday mid degdegsan oo mar walba mustacajil ah. Iska baddaa in wax ii soo kordhaane, saacadahan dambe waxaabay maamulka xabsigu bilaabeen culays yar oo hor leh. Waxa ay aadi lahaayeen halkaas goor hore, waxayna soo laaban lahaayeen 6dii galabnimo. Mas-uuliyiinta xabsigu way ifaquuqeen oo xataa waxay iga xidheen albaabkii bannaanka marka ay marayeen. Daaqadda qolkayga ayaan soo taaganahay oo ay iga fureen. Waxa aan arkay saddex askari oo ka mid ah ilaalada xabsiga. Waa ay isalaameen, inkasta oo ay askartu digniin ku qabeen in aanay aad iigu soo dhowaanin marka ay islaamayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, wakhti ay shaqo u soo noqdeen guddida Laanqayrta Cas, waxa ay ku dhiiradeen in ay albaabka dhexe ee xabsiga iga furaan. Waxay maamulka xabsiga ka codsadeen in albaabkan dhexe ee isku xidha barxadda hore iyo unugyada qolalka aanu ku jirno na laga furo, si aanu ugu yaraan waxa meelahan hareerahayaga ka dhacaya aanu ula socon karno, si aanu ugu yaraan ugu nafisno. Alla, maxaan ka baqay arrintaas! Uma malaynayo in ay khatartaas oo kale galeen iyaga oo aniga oo keli ah ii danaynaya. Maxaan abaal weyn ugu hayaa shaqaalaha Laanqayrta Cas ee kiisaskan u xilka saarnaa. Aniga hortayda ayay dalab kasta oo sidan oo kale ah oo khatar ah u badheerayeen in ay kula soo hagaagaan maamulka awoodda badan ee xabsiga Laantabuur. Waxa ay ahaayeen shaqaalaha Laanqayrta Casi walaalo qaali ah oo dhoolla caddaynaya oo qosol badan. Marka ay xabsiga soo galaanba waa ay igu soo yaaci jireen aniga. Waxa ay ku dadaalayeen inay gacan qaadaan kalgacaylka ay ii hayaan darteed oo ahaa mid aan la soo koobi karin. Waxaan ka dareemayey cunahayga sida buro aad u weyn Oo isku kay gudubtay oo aan ii oggolaanaynin in aan hadlo. Hadal uunbaan is idhaa, mise waxaaban dareemaa in aanan farxad darteed hadli karaynin. Waana sababta aan isu idhi, mabro weyn ayaa cunaha kaa dabooshay, waadigan hadli kari waaye. Arrintaasi waxay keliya igu dhici jirtay marka aan shaqaalaha Laanqayrta Cas arko iyaga oo igu soo yaacaya oo i danaynaya. Inkasta oo xirfad ahaan sharcigooda shaqo aan loo baahnayn in la fahmo dhambaalkooda naxariistu ka buuxdo ee isoo gaadhaya, haddana waxaan dareemi jiray danaynta iyo wanaagga ay ii hayaan. Ninkii suuliga oo keli ah marka uu soo joogo, dadka daaqadda suuliga ka soo yar halacsan jiray wakhtiyo kooban oo keli ah oo ah aniga ayaa iminka isku diyaarinaya in uu adduunka oo dhammi u noqdo mid furan oo cid walba arki kara. Alla xorriyaddu qaalisanaa! Waxaa keliya oo dareemi kara xorriyadda nin xabsi dal shisheeye ku galay oo weliba aan hubin wakhtiga uu nolol ku soo baxayo. Waxaa noo yimid wafdi Itoobiyaan ah iyo wafdi dowladda Soomaaliya ah oo loo xil saaray farsamo ahaan isdhaafsiga maxaabiista. Xubno ka mid ah wafdigan oo xabsiga nagu soo booqday, markay sidaa ii arkeen aad ayay uga naxeen xaaladayda jidheed ee murugada leh. Hadda waan ka duwanaa sidaa ay iiga naxayaan. Si weyn ayaan naftayda u daryeelay oo inkastoo aan caato ahaa, haddana uma muuqan mid xun ama u dhimanaya caato ahaan iyo daranyo ahaan. Waxay iga buuxiyeen ammaan. Mas-uulka lagu magacaabo Ashegid gaar ahaan wuxuu jeediyey hadal ammaan ah oo ku saabsan in aan dib u dhashay oo kale. Mas-uuliyiinta kale ee kale ahaa Worku iyo Ashagre waxay si xamaasad leh u maleeyeen wanaagga arrimaha jacaylkayga mustaqbalka. Sida iska cad, ma aanay filayn in ay i arkaan aniga oo nool oo sidan u soo hortaagan, iyo weliba aniga oo dhaawac ahaa oo dagaal la igu soo qabtay, xabsiyo kala duwanna la isoo mariyey, in aan haddana sidan u bogsaday oo uga soo kabtay dhibaato kasta oo isoo gaadhay. Maalin kasta waa ay naga warhayn jireen, waanay la socdeen tallaabooyinka ay qaadayaan guddida Laanqeyrta Casi. Matalaadda Soomaaliya ayaa la kordhiyey. Layaabna ma leh, saaxiibadaydii Itoobiyaanka ahaa ayaan iyana dareenkooda ka helay oo waxaa ka buuxsamay rajo weyn. Guud ahaan xabsigii oo dhan waxaa buuxdhaafiyey rajada nolosha ah ee nagashay. Xubnaha guddida Laanqayrta Cas waxay si xidhiidh ah u fadhiisanayeen miiska ay ku diiwaan gashanayeen maxaabiista. May rawixi jirin ilaa maanta oo dhan. Shaqadooda ayay wadan jireen, waxaanay tegi jireen wakhtiga maalintu dhammaato ee cadeeddhaca. Waxa aan ku qanacsanahay meel kasta oo ay joogaan in la jeclaan doono laguna bogaadin doono deeqsinimadooda. Waxa ay ahaayeen shaqaale bani aadamnimo oo garanaya waajibaadka saaran, kana soo baxaya sida ay doonaan, khatar kasta ha u maraane. Waxay ii sheegeen inay ku cadaadinayaan inaan ku biiro kooxda, inay ka dhiidhiyaan cadaaladdarrada la igu sameeyey. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ma fahmin sababaha ay sidaa u yeelayeen. Saddexda mas-uul ee Laanqayrta Cas waxay ii xaqiijiyeen in Richard iyo Cornelia ay la tacaalayaan xaaladda aan fiicnayn, waxayna rajaynayaan natiijo wanaagsan oo horumar leh. Richard iyo Cornelia waxay ahayn saraakiishii sare ee guddida Laanqayrta Cas ee maxaabiista dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya aadka uga shaqaynayey. Maxaabiistu waxa ay ku qaylinayeen eriyo farxad leh, waxaanay ku qanacsanaayeen in aanay halkan muddo dheer sii joogaynin. Itoobiyaanka iyo xataa anigu waxaanu aaminsanayn in aanaan ku sii raagayn muddo dheer xabsiga Laanta Buur. Anigoo aamusan ayaan u mahad celiyey dhammaan dadka ku mashquulsan hagaajinta xaaladayda. Waan ku faani jiray oo xataa waan ku farxsanaa. Weli waxaa jiray waxyaabo badan oo wanaagsan oo nolosha loogu dagaalami lahaa. Waxay u qalantay taasi in aan bogaadiyo. Waxay ahaayeen maalmo farxad leh. Saaxiibayaal, qaybta 29aad ee taxanahan maanta halkaasi ayaan ku soo afmeeri doonaa, insha Allahu tacaala. Qaybta 30aad waxaad la socon doontaan, insha Allah, haddii Rabbi ina gaadhsiiyo, galabnimada maalinta Sabtida, innaga oo berri oo Jimco ah aan soo gudbin doonin qaybteenna qaybtan xigta, insha Allah. Sidaas ayaynu u wada socon doonaa. Waxaanan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaanba xubnaha mar walba ka soo fal celinaya aragtida ku aadan taxanaha qisadan xiisaha leh, innaga oo jaanis u heli doona marka ay qisadani dhammaato in aan qayba idinka siiyo idinka, in aan falcelinihiinna ku soo qaato oo aan barnaamijya ka diyaariyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.